Hase yeeshee, haddii si dhab ah loo qooraansado gudaha xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir, waxaa ka jira qaarkood burbur baahsan oo ma leh bilic aad u qurxoon. Tusaale ahaan, marka aad ka degatid wadada Maka Al Mukarama oo aad u dhaqaaqdid dhanka suuqa Bakaaraha oo aad qaadid wadada Dabka, waa sidan muuqaalka. Ma dhisna wadadaasi oo waa raf. Guryaha ku yaala dhinacyada wadaduna waa dhismayaal burbursan oo aysan araggu jeclaysanayn. Waxaa la mid ah dhismayaal fara badan iyo wadooyin sidan oo kale ah oo degmooyinka qaar ku yaala. Tusaale kale, markii aad gudaha u gashid degmooyinka qaarkood xaafadahooda, waxaa arkaysaa dhismayaal burbursan, wadooyinka oo aad u burbursan, baco iyo waxyaabaha wasaqda ah ee bidaya oo inta badan aad uga buuxa wadooyinka, biyo fariistimo yaryar oo dhiiqa ah oo aad u ur badan. Intaasba waxay ka jiraan xaafadaha degmooyinka gobolka Banaadir qaarkood oo aysan ka jirin nadaafad iyo bilic aad u qurxoon. Inkastoo xaafaduhu intooda badanba ay ka socdaan olole nadaafadeed oo dib loogu soo celinayo quruxda iyo bilicda, ayaa haddana waxa ay tahay tani midda dhabta ah ee xaafadaha qaarkood ka jirta. Marka laga tago nadaafad darida iyo bilic la'aanta ka jirta gudaha xaafadaha iyo quruxda ka muuqata guryaha ku teedsan wadooyinka, waxaa sidoo kale jirta dhismayaal badan oo ka socda caasimadda oo dib loogu soo celinayo quruxdii ay lahayd caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Barnaamijkan gaarka ah ee aynu ku eegeynay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho ayaa wuxuu yahay mid qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waqtigu inoo suurtagelin waayay. Barnaamijka waxaa dhanka farsamada ka qaabeynaya Cabdiqaadir Maxamuud Carab, dhanka kaamiradana wuxuu ahaa Nuur Maxamuud Baafow. Anigoo Nasrakiin Xaashi Nuura ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay. Intaa dib dambe barnaamij cinkan oo kale ugu kulmeynan, waxaan idinkaga tegaynaa amaano Allah.